Koran been ku talax tegey oo Shuwaalla uga soo degay. Koran iyo Shuwaalla beenta ku tartamay. Koran baa championkii qaaday. Koran been ku talax tegey, Koran been ku talax tegey. Ya soo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Bismillaahi noo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Kenya iyo intii aynu ka gaadhno. Kenya waxa ka socda aafooyin baa iyadana ka socda. Shacabkii baa kacay oo ku kacay maamulkii oo dee meeshii ila waa Africa, waa garanaysaane. Nin waliba markuu qabsado xaafadiisa unbuu meeshii geeya, waa dhaqan ay iska leeyihiin. Ummaddaasina way kacday, Soomaali iyo hantideediina way burburiyeen. Magaalada Nairobi ee cariga Kuukuuyo, Isli iyo dhulkaa sheegi jirteen, dabaqyadii iyo meheradihii bugaabug degaan baan ahay, maad iska celisi, yaa lagu soo cararaya. Ninka Soomaaliyeed buu xiniya wey, siduu dhabarka uga toogto, siduu u dhaco, siduu u handado. Wax cid kale oo ay ku qaabilsan yihiin wallaahi ma jirto. Inaanay eeg, waxaan Soomaalidan idin barayaa saaka, xiniyaha iyaga unbay sule. Hantidoodaa la burburinaya, ku dhiman maayo, ku jahaad maayo, waa hantidiisii. Waa marka quree naftaada iyo maalkaaga lagu soo dirtay jahaad kuu furan yahay. Waa yaacee, sawaaxiligiina waa gurta siday caadadu ahayd, ila waa looga cararay. Markaa waxaa leeyahay hasha geeleeda diidda, geeleeda hasha diidda ee geel kale u oloshaa, afartaba afartaba dab laga saar, way abaha seegtaa. Gurigiinna markaad diidaan ee gurigiinna nacdaan oo idinkoo intaasoo kun oo magaalo, xeebo, webiyo, beero leh, dal kale aad dhistaan, ama South Africa dheh oo ha laydinku gubo, ama Nairobi dheh, ama meel kaleba dheh, ha dhowtana laydinku gubo, gurigiinnana aad ka tagtaan. Ya horta dhibaatadaasa idin dambaysa. Ninka gurigiisii nacay meel laga neceb yahay buu tegaya. 100 jeer baan arkay oo ay yidhahdeen Soomaali baa qabsanaysa Kenya, waxaan ma adkaysan karno. Nimankii Ugaali, nimankii Ugaaliyaa garanaysaa. Gurigiinna markaad diidaan, gurigiinna ee aad dab ku shidaan, ee aad guryo kale oo ajinabi la addoonsanayo, baad loo soo doonanayaad, taasaa ka hesha inaad xor noqoto oo aad tallaabsato oo aad qofka ag maraysaa, qof asgaranaysaan uu noqdo ma ogolidin. Waayo daciif baa tahay, daciif. Wadaadda yararoo garan waaweyn oo keliyu naaxeen, haa, guryahaanu ka dhisaynaa Nairobi, Berlin, jiimkii buu leeyahay, magogaradii buu leeyahay, nigis buu leeyahay. Maad ka dhisatid guryahaaga alla calaamo kaa ifiy oo googo oo qurune. Hasha geeleeda diidda ee geel kala welosha, afartaba afartaba dablaga saar, way abaha seerta. Markaa nima dhul way dhaceen, way baabi'iyeen suuqyadii, waanay ku socotaa, waana la soo saarayaa Soomaaliya ogow. Nimankaasi way tashadeen, nimankaasi way tashadeen in ay ku fidayaan, dabadeeto ay qabsan doonaan. Taasi horta halkaa qodobkaa dheh, waa Nairobi. Ceelkii Itoobiyana uuro way karkaraysaa, annagoon babinaya ya iladadii abeesada malmal iyo dabqaad hoo isku shidan, isku shidan baan ku idhi, ku wiirsaday dhiladayda waxyeelaanaan u geersan. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Ilaahay isku kiin rog, ila dhibaatada yadaa ku raaxaysanaysaan. Walle adna ma ledaan, walle walle Etoobiya Kenya adna ma ledid. Noloshaadu waxay ku xidhan tahay Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta. Intay Soomaaliya saa tahay, adigana, adigana, adigana ya.
Taasina waa qodobo. Waad arkaysaa dee, afka uun baanay ka bixin Etoobiyana. Fudh ninkii Electriya, ninkii Tigrey, ninkii Fano, Oromada jamadeedii iyo qaar kaloo badan. Yaa waa yahay. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Maxay nimankeenii wariyaasha ahaaye? Dee nimanka wariyaal ma jiraan, waa ciyaal yararoo TikTok layaalehe. Nimankii dee cilmiyada ee soo bartay yaa waxay odhan jireen warkiioo kooban, haatanna isagiyo fidsan. Intaasi markaasaa adduunyada intay galaan bay hadhowna localka u soo geli jiray. Waa hagaag. Marka taasi waa deriskeenii iyo rogmadka ku socda oo aynu daa Soomaaliya wala government noqonay, maya Kenyaan government noqonay iyo Etoobiya lagu kala dareeraya, waayo waa 200,000 oo qurumoodoo meela iskaga yimi. Annagu qurun quraanno, ammaan istillo, ammaan istayno, qurun quraanno oo abaar haddii waqooyi ku dhaco koonfur ba u gurmanaysa, iyagu male gurmad. Wallaahi inaan idin sheegay, nin nimanka Hereer ee Oromo ayaa ii sheegay, wuxuu yidhi gambar baanu isugu fadhinaa buuri. Amxaaradu jaanis yar bay raadsanaysaa, Tigraygu jaanis yar, Canfartu jaanis, Soomaalidu jaanis, anna Oromadu jaanis, midba mid buu gambar ugu fadhiyaa buuri. Idinku dad isku mid aad tihiin, waa idinkaa waxba isma samaysaan, annagu isma bixinayna buuri, ilaa ubadkaanu cunayna. Amxaarada intaa in laga danka hela buuri. Ka warrama, waa dadka halkaas ayaa doonaya inay igu berkanaasaan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Aanu galo, ilaa anigu waan ka naxaa dhiigga Soomaaliyeed, waa dadkaygii. Nimankii Hartiyo iyaguna iswalaaqaya oo baal siyaasada oo qarmuun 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 oo magacoodii iyo nasabadoodii ka tago, iyagiiba isu soo baxsaday. Eeg baashu inay wasaq tahay baan idiin sheegaya. Imise jeer baan idin ruuxan iskaga hadha, waa nin ha raacina, war bahashani waa dheerti wey. Marka waxaan leeyahay Hartiyo, siyaasadani way baaba'aysaa, laakiinse magaciinu ma baaba'aye, wuxuun la hadha oo baashan ayaan isku keen qarribin. Shalay baa nala dagaalamaysay, hiil Harti, hiil Harti, hiil Harti. Waxaa maraya Cumar Maxamuud, reer Khalaf baa maraya, Ciise Maxamuud baa maraya, Dalle Maxamuud baa maraya, Dashiishlaa maraya. Maantana idinkiiba iskala fadhaya. Bal xaggaan idiin raacaa? Ya adaa soo sheegi. Ahey ahey, taasina waa qodob. Aanu galo Hargeysa. Waxaynu arkaynay magaalada Caynaba oo ay leeyihiin xeryooyin baan ka dhisayaa. Hadday dhegaysta Habar Jeclo, Cumar iyo reer Yoonis oo si wanaagsan ii dhegayso. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Cumar iyo reer Yoonisow, imaqal. Xerya haddii laga dhigo aafooyinkay keenaysaan idinka sheekaynaya. Haddaba ilaa waan idinla hadlay. Marka ugu horeeya red baa saaran, loomana ogola horumar. Haddii laleeyahay wasaaradaha la qaybinaya oo waxaa la siinayaa Saraari iyo eeriyadeeda wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda iyo wasaaradaheeda iyo waxeedaba halkaasa laga dhisaya, aala waa sahla. Ciidamaan se dejinaya, wax la yeelayo la aqbalaya maaha. Sababtaan loo aqbalayn baan kuu sheegaya iyo dhibaatooyinkay leeyihiin. Xeryo ciidan waynu garanaynaa. Waxa idinku badanaya been idiin sheegi maayo oo waana ogaan doontaane meel ku qorta Soomaaliya. Hadhow egeg wixii aan ka hadli jiray dadba mar walba way hor yimaadaan. Hase yeeshee waxa la yidhi dhegihii Ilaahay waansan baan waansan. Okay, waxay leedahay dhibaatadeeday leedahay oo ah in meesha qurun iyo fusuq iyo macsi iyo balaaya ka abuuranto. Inaad hadhow tirahdaan caruuraha halkan lagu tuuray, cid dhashay la garan maayo. Rogmadkan ka hadlayo idinku weli ma garanaysaan, mana garanaysaan. Ay haddaad doonaysaan in laydin qabsado, u yeedha ciidamo.
Oo aad aragto naagtaadiyo nin kale la hurdo. Yaa Cabdiraxmaan Muusa, oo naagtaadiyo nin kale la hurdo haddaad doonayso inaad aragto, reer Caynabo xeryaha iyo ciidamada u yeedha. Haddii kale hagardaamadeeda iyo fidmadeeda iyo bay leedahay. Madaxaa laydiin soo duubanaya, waayo iminka Dhulbahante lala madaxa loo duubta lama hayo. Waa neighborka eeg, ma yaqaan siyaasadi qolo male. Nimankii Hartiba waad aragtaan sa isu walaaqayaan ay u kala dhinteen. Waa siyaasadda in Habar Jeclo koontaraad Habar Jeclo kusoo qaato madaxa loo duubto waa wax iman kara. Hadday yidhaha way dhacda, wallaahi bilaahi tallaahi ma odhanayo siday ku dhacdaa, waayo waan aqaanaayo. Dee waa shuwalle, waa ninkii Ceelaf Weyn ba gubayey, dee sharci kusoo qaatay ee shuwaalada usoo xidhay darkiisii waa diideen. Anigu waan sugayaa uun, waan digiran xidhana. Ogaada, hadhow duuf iyo balqankii markaa la timaadaanna nin aqbalaya mayhi. Haddeer ma waxba idin yimi? Ka jooga. Cumar iyo Reeryonis baan la hadlaya, ka jooga fusuqaa iyo qarmuunkaa iyo qashaabiirkaa la doonaya in laydinku dhex abuuro. Joojiya. Wada garac midhan baa ku dhalanaya meesha. Cid allaale ciduu yahay iyo cid dhashay iyo meelu ka yimi, hadhowna msikoona ina hebel baan hayo uuro. Taasina waa qodob. Qodobka kale aan idiin hayaana waxa weeye ceelkii aynu odhan jiray ile weynaan wax dadka wacyigeliyaaye ee Ciise Muuse cuna iyo ina cidinkii bahasha weyna waxaanu shubaynay canshuurta Burco maamulada ku fadhiya. Waan soo gunaaniday. Maamulada ayaa ku fadhiya oo doonayn in Burco xoolaheeda lagu canshuuro. Maaha reer. Ogaada taa, ku seexda oo kusoo toosa. Anigu cira ma haysto ilaa iyo kii sameeyey ina Cigaal ilaa intii ka dambaysa o dhan ba saas. Waayo ninkan jooga maaraya dekadu wuxuu isaga iyo dowladda isku xidhan. Burcase haddii customerka lagu soo cashuuro, Burcaba birkinaas bay bilaabaysaa baa layidhi. Markaa toojariskaasaanu ku haynayna. Taasina waa qodob. Red baa saaran bari, wax la yahaa red yaa saaray? Hay'adama tegi karaan. Yaa saaray? Ma Ingiriis baa intuu ii yimi iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Sweden iyo Denmark baa yidhi lama geli karo? Dee maya, Hargeysaa saartay. Yaa Hargeysa yaa saartay? Dee reer anugu la hadli maayo, reer Hargeysa la hadli maayo. Yacni maamulka Hargeysa, maamulka Hargeysa ee beenteelaanta yaa saartay reerka? Way looma ogola inay horumar gaadhaan. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, waxba lama wada laha, been baa lagu wada noolyahay. Beenina waa soo dhammaanaysa, aaladaan kusoo afjarayna insha Allah bidmillahi kariim. Ninkii mujrimka ahin iyo abtiyaashii siday u gelayaan, maxaynu imika ka hadlaynay? Nairobi soo ma ahayn iyo Soomaali sida loo gelayo. Eeg, taas waa tii guud. Bal tagaarana ila eega. Hasha geeleeda diidaa wayna waa mujrimka ahindee ee geel kale u oloshaa. Haddee geeleedii bay diidday, Habar Yoonis iyo Dhulbaante iyo Habar Jecle uunbuu baaba-ooda ka shaqaynayay. Hasha geeleeda diidda way diidday gowla laalay, geel kale u olosh balli Samatar. Afartaba dab laga saar. Iyaduna saas ku abahay sheegta oo lagu kala kacay, waayo waxay doonayaan inay ka maroojiyaan oo ka neefsadaan. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan idiin hayaayoo kale aan halkan idinka sheegaya, 26-ka sannadood beesha Ciise ninkii Xamar ku baabi'iyey ina xagaalayaa 26 sannadood, sanad iyo badh ka hor, ila ninkaasa albaabadiisi aan ballaqay, sanad iyo badh ka hor ayaa waxaa yimi, wuxuu ahaa waa wasiirka amniga, wasiir dawla weeye, weligii wasiir caadiya ma noqon, shaambad male. Ayaa waxaa yimi gurigiisa ugu yimi ee Xamar niman Ciisaa Niman Ogaadeena iyo niman Canfara oo Ina Ilay la shaqayn jiray. Markii dambena xagga iyo Kismaayo u diray nimankii. Yaa hadda waa Ina Ilay raggii la shaqayn jiray. Iminkana Ina Ilay oo briknasayaan arkay. Tananaa ku go'aya haddaba. Ina Ilay hadduu isu soo sharaxo, kabjari inta Isaaq leeyahay, kabjari kabjari waa kicinaya. Ogaada, ha isku dayna, ha isku dayna. Cagjarre wuu idin daayi. Nin cadow u shaqaynayo, Amxaar adeegsanayo, annaga maaha. Ahay, markaa ina Xagaa baynu wadnay 26 sannadood uu baabi'inayey. Bal sida uu ku yimi imika, siduu imika ku yimi hadda iyo siduu u boobay iyo waxyaaluhu sameeyey iyo Hawiye suu isula dhacay baan idiin saaraya, iyo Ciise suu u barooranayo. Shalay walaalkii baan idiin soo saaray, soo ma ahayn? Shalay walaalkii ayaan idiin soo saaray, soo ma ahayn? Bal ila eega beesha Ciise oo barooranaysa iyo siduu u galay. So kumee, kumee Ciiso kuma hayo.
67, 268, 269 ayay ku eedeeyeen Ra'iisul Wasaare Roble inuu mas'uul ka yahay boobka kuraasta, iyagoo sheegay inuu kasoo jawaabi waayey baaq ay u direen. Kulankooda ayay kusoo hadal qaadeen weerar ay sheegeen in maanta uu kusoo qaaday howlkii ay ka socotay doorashada wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xagaa oo jirdil u geystay odayaasha goobta ku sugneed. Intaa waxa ay warkooda ay ku dareen in beri ay tegi doonaan xarunta guddiga doorashada Somaliland, wixii halkaa ka dhacana mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono Ra'iisul Wasaare Roble. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah odayaasha 135-ta ee go'aanka ka gaaraya kuraasta tirsigoodu uu yahay 267, 268 iyo 269.
Odayaannahay annagu. Ninka ku qalma annakaa keenayna, ninkaa u qalmin annakaa keenayna, ninkaa u qalmin annakaa eryeyna, ninka doorashada u qalma ee Soomaaliya wax ka qabanayana annakaa keenayna, ee isku xidhka Soomaaliya iyo Somaliland ninka wax ka qabanayana annakaa keenayna. Inaad adigu noo tilmaatid oo reeraha iyaga aqilintayda dul martid oo ina yaroo ma taqaannaa xeerka Ciisaha aqoon aad raacdid oo maanta suldaan ka qabatid oo ciidan ku wareejiyey guddiga doorashada ku wareejiyey oon sawirray oon ka duubnay mataqaanaa oon kuu soo diray, oo haddana kursiga aad u sii daysa, kuraasada u sii daysa, Ceelaaye aad u sii daysa, wax dhacaya maaha. Berri Ceelaaye wuxuu isugu tagi guddiga doorashada hortoodu isugu tagi, yuu isugu tagi halkaa meydkaa ka tuulmi. Markaana wixii ka dhaca dushaad ku qaadan doontaa, Rooblow, dushaad ku qaadan, dushaad ku qaadan. Annagu caawa ma cashaynayno, berri ma qureecanayno, berri duhurkana ka lahana waxaan ku waabarisanayna dariiqii doorashada ku waabarisanayna. Halkaa wixii ka dhaca adaa dusha ku qaadan, dushaad ku qaadan.
Intaa oday buu bedelaan leeyahay, oday shalay yimid oo la samaystay.
Bal adeeg.
Meelshuu ka yimiday iyo warqaduu ka yimiday iyo waxaan.
Bal qoodhiin iyo xeradii reerkaa wuxuu ku samaynaya ninkaas eeg. Wuu u degay Xamar. Bal siduu kaga cabaadinaya odayaasha eeg. Waxaas idin hor fadhiya waa Carta, ya waa Salballaadh, waa macsiyo, weli waa idin hor fadhiya. Ya Xagaa, bal dhegeysta odayaasha se u cabaadayaan.
Haysto midna ma jiro. Halkan baan u iyaan tashanaynay, aqalka saraa loo tashanayay, ma joogin. Xaguu joogay? Waan gallay, waan soo dhammaynay. Wuxuu ka soo orday Saylac buu ka soo orday, waxbaa halkan lagu qaataa buu malqay, dee rag buu helay.
Waxa weeye cadaalad darradu waa diin la'aan, waa dad la'aan. Waxa weeye marka saddexaad markaan ka hadlayno, marka waxba laga qaban laayahay, dee maxay u dhacaysaa? Dee dadka nin waxaa la yidhi nin baa geel isaba qaadayoo wuu daba caymada, war maxaa uga hadhi wadaa la yidho, waxaan kaga hadhaa waayu yidhi, waxaan kaga hadho iyaa waaye. Waar xildhibaanadii hore kursiga ugu fadhiyey, kuwii iminka danaynayey, aaqiliintii, suldaanadii xulayey, wixii oo dhan halkaa baan ku dhannahay. Waa ka aan wada hadlayno, yah waxba waa laga soo qaadi laayahay hadalka, waad ka soo qaadi laadihiin. Kolkaa ma cadaalad baa jirta? Ma dawlad baa jirta? Ma diin baa jirta? Kolkaa ma jirta weeyaan.
Leenahay Ilaahay ka baq, dib u noqo. Annagu waxaan ku hadhayno oon ku cabsanaynaa ma jirto. Lafahayaga, dadnimadayada, cadaaladayada waa ku dhimanaynaa. Lafahayaga ha isku kaayo dhiibin qolxadu. Waxay wax dhacaya maaha waxaan.
Ya.
Malta dhegeysta.
Waxay wax dhacaya maaha, waxaan oqoonsannahay maaha, waxaan
Eeg, markaad ka tagto xaqiiqada ee ummad waxeedii tuug intaad u yeedhato adigu aad doonayso, sidaad maamul ku helaysaa? Nimanka Hawiyena dhibaatadaas haysata. Nimanka Hawiye dhiba tuug ba uga imanaya meeloo waasan. Bal odayaashii baa la hadlayo, maqli maayaane, maqli maayee. Tuug 4, 26 sannadood u fadhiyey oo baabi'iyey yay maqlayaan, waayo waa tuugka meesha haysta. Intay sidaa tahayna ha sugina. Waayahay, bal dhegaysta.
Kenya ma waxay qaaday waddadii burburka? Waxaan ka hadlayaa saddex astaamood oo arrintaasi muujinaya. Kow waa dhalinyarada. Tirada dhalinyarada ee xadka ayuu ka baxay. Warbixinadii ugu dambeeyey ee rasmiga ah waxay muujinayaan in tirada ugu badan dalkani Kenya ay yihiin dadka dhalinyarada ee 35 ka yar, oo maaragtay weliba kuwa haatan mudaharaadka wada waa kuwa 25-ta sano ka yar iyo kuwa ku xiga ee ilaa 35-ka gaaraya. Qoladaas marka wax ay xiirinayaan iyo waxay dan ka leeyihiin male. Waxbarasho ay soo galeen, waxbarashadii marka ayada ahayd waxaa laga dhigay lacag la'aan. Primary ay kasoo baxeen, secondary ay kasoo baxeen oo dowladda rakhiis ka dhigtay, qaarkood jaamacad ay kasoo baxeen. Marka waxay u arkaan in rajadii weyneed ay lahaa wax ay xiirinayaan male. Waa laba. Waxaad arkaysaa dhalinyaradaas yacni heerka uu gaaray inay quusteen. Waxay u dirayaan, waxaa jirta gabar la yidhaaha Mwangangi oo meydka hagaajisa. Gabadhaas ay lacag u dirayaan advance oo ay leeyihiin annaga kolley mudaharaadyada inaan ku dhimanaa laga yaabaa, waxaan sii baxsanaynaa lacagtii meydkeena lagu hagaajin lahaa. Marka haddaad aragtid waddan xaaladiisa ay meeshaas gaartay, halis aad u weyn ayaa kusoo fool leh oo dhalinyaradii halka nolosha iyo geerida ay geerida isxijinayaan, halis weyn waaye. Tan saddexaadna waxay tahay waqti dheer waddankan waxaa mucaarad u ahaa, hogaamiye u ahaa Raila Odinga nin la dhaha. Raila Odinga wuxuu ku fiicnaa si kasta uu u xanaaqsan yahay, si kasta uu u arkay in doorasho looga xaday, si kasta oo maaragtay dowladda uga soo horjeeda, hadday gaarta meel isaga iyo waddanka ay gaarta, waddanka uu tanaasulaya. Oo Kenya hadda wadamada dariska dhan way soo burbureen, waxay uga badbaaday Raila Odinga ayaa udubdhaxaad u ah. Markay meel xun gaarta ayuu tanaasulaya. Taageerayaashiisa ha ku xanaaqeena, ha ka xumaadeena, laakiin isaga wuu tanaasulaya, waddanka uu tanaasulaya. Haatan Raila Odinga sanadkii hore ayuu dowladda u tanaasulay oo markii waddanka uu sigtay oo dowladdii ayuu la shaqeeyaa. Mucaarad kale oo waxay xeerinan jirin ayaa soo baxay. Nin Rigathi Gachagua la dhaha oo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo xanaaqsan oo wax dan kaliya jirin ayaa soo baxay oo dhaaranaya oo doorashada soo socota wixii dhici doona tii 2007-da 8-da waxay noqon doontaa uu leeyahay inay taas ahayd yani wax weyn aanay ahayn. Marka hawshaasi halis waaye. Soomaalidana waad aragteen Waxoogaha wadiiradaa saaran.
Halis waaye. Halis waaye, iskaga baxa dee madikaale guryihii kaalaya. Nin la isagu wixii sii sita oo leh hoo hoo ugaaliye oo la dul tegaya soo qaadan maayo. Markaad aniga ay aragtana laba intaa leeg ayaad la soo baxaysaa. Ugaali markaad aragtana big aday kuu taalla. Aniga waxba igu wareegina, igu wareegina aniga. Waayahay, horaan idinku sheegay maga Soomaali haddaad waxaad ku soo weydo, wallaahi bilaahi tallaahi inaadan Daarood ku soo helin iyo ogaadantoona. Anuu run baan idiin sheegay. Ama dhaantee ama ha dhaantayn, aday kuu taallaa. Ama berikinaas ama ha berikinaas. Soomaali markaad meel isku taagi weyday, hooyadeed bay ku tahay in hebel baan meel isku taagaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Ya waa inuu ku damqadaa jirku ma jirto. Alla reer hebel aya Amxaare Hawiye la dagaalamaysaa daawanaysa, soo in laydin daawado maaha. Horaan idinku sheegay warya. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Cirana waxaan leeyahay, Ciro, Ciroy, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, iyada oo 44 ka foodeen buu miiskaaga yaalla. Ya 44 baa ka fooday. Miiskaagu yaalla taaban weydaa. Dastuur la furay ma arag. In laysu yimaado ma ogolaan. Hargeysa iyo inta Wajaale iyo waxaan ka soo baxayaan iyo Berbera waxba inagama gelin wey. Iyagay u taallaa ummaddaa meesha degani. Annagu idiin sheegnay, idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idinku soo celin oo maqal ma jiro. Sidaa idinkoo sidaasa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil buu yiri. Wadku idinkoo sidaas been iyo ina hebel meelahan la taagan, wadku ha idinku soo galo ya oo geerida ku dhowr ciil. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, deriskii, neighborkii waa midigtii iyo bidixdii rogme. Anuutaan ku weersanaya. Muxuu yidhi ninkii Ilaahay ha u naxariistay, Siyaad Barre? Eeg, waxa doontaan idinku sheega. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi ila dee woogaya in cadaawa dhulkeenna haystee. Wuxuu yidhi Etoobiyaan weeraraya. Waxa la yidhi waniyo kuwanaaba markaynu saan nahay yaacayee, nimanka boqortooyada ah ee Menelik 1, Menelik 2, Menelik 3, Xayle Salaase waxaanay soo mareen ee boqortooyada ah ee adduunyada oo dhan weligeedba la gumaysan, maxaad ka doonta? Wuxuu yidhi mataqaanaa ee aad kuwan aynu didanayna u qaban weyn. Wuxuu yidhi Etoobiya dal iyo dad bay iga haystaa, Kenyase dal khaliyay haysataa. Ahay, waxaan uga socdaa taa. Haa, jananka ciidamada waa Soomaali, bilayskay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, guryahoodii baa la baadhanaya. Haye, wuxuu yidhi aniga dad igama jiro Kenya, laakiinse dal buu iga haysta Sawaaxili. Etoobiya se dad iyo dal bay iga haysataa. Ma odhan anigu oo xabaasha ugu gala. Maxaa halkaa kaaga muuqday? Iminka Etoobiya xitaa dad inagama joogo. Waa waxa cadowga wada shaqaynaya inay yidhi ina Cagjaree dadkiisa intuu laayay yidhi argagixisaan laayay. De waa dadka xukumayay ay uniform soo xidha. Markaasuu yidhi xaquuqal islaamka xalalaan ka soo shaqeeyayo. Xaquuqal islaam islaamkeedii been baad ka soo shaqaysa iyo propaganda. Ha ii sheegin aniga. Ayaa waxaan uga socdaa taa. Saldhigeedu wuxuu yahay, saldhigeedu wuxuu yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, intaad adigu isku maqan tahay waa lagugu maqan yahay, laakiinse iyagana Ilaahay baa ku maqan. Ilaahay isagu uurkuu eegaa ummad. Waxaynagu jira dad muslina oo muuminiin ah oo kii xumaanta wadi uu dusha soo maray oo kii wanaagsanaa gidaar lagu tiiriyey. Innaga taasayna haysataa. Ninkii wanaagsanaa gidaar buu taagan yahay, soo dhabanka iyo gacanta isugu hayaa, isleeyahay war heedhe, war xaggaad qabataa, war dadkaagii maxaa ku dhacay? Kii aan aabbihii iyo awowgii kasii awowgii ehelkiis aan arrin la weydiin jirin baa odhanayaana burtuura. Ilaahay baan ku dhaariyey reerka Shuwaalle ummadba meel isu taagayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, been. Aaladan ayuu yidhi kaga yeedhi yabo oo weliba markii dagaalkii dee Goojacadii waxaan socdeeno. Markaasaa wuxuu yidhi weliba nimankan Daarood ayaa inoo ururinayeen, nimankan Daarood la hada, Dhulbahantaa iyo Jeerteenka iyo adaa isku wanaagsantihiin, Daaroodka ka soo maxay arrin aynu wax ku qabanno oo yaa war tag baan ku iri doofaar iyo doofaar ku dhalay ee wasaqyada xidhan waan eryaday. Waakii galaas goolaidiiba caynkano caynkano caynka nacdali ku korta. Bal qoodhiin iyo xariinkaasaa doonaya inuu meel intuu isla taago mar walba Habar Awal way saaqitay, Habar Awal waa caynkan, Habar Awal caynkan la taagan. Aanu ku haynaa halkan wixiisii ka warrama dee. Mucjiso miyaan ahayn? Mucjiso miyaan ahayn dee? Idinkaan idiin dhiibay, miyaanay mucjiso ahayn? Kaasaa doonaya inuu Habar Jeclo ka sheekeeyo oo mashruuciyo ku qaato ya oo mar inaan la bixinayo meel laga hadlayo wuu la taagan yahay. Hadda waa yabooho, yabooho miyaa ka ambanaysaa? Markaasaa nina Daarood yabooho Yabo Ilaahay wax sii, Ilaahay wax sii, ku ridaay, ku ridaay, waar tag nacdal yahay. Ya Ilaahay baa kansar calooraad ku shubay. Talo tuumbadii goormay gelinayaan? Inaan daayey bay moodaye, inaan daayey. Waa hagaag. Markaa Caynabana waynu ku hadalna. Ninkiina mujrimka ahin, ninkii mujrimka ahin, rogmadkiisii baa socda, rogmadkiisii nimankii 44-ka rarayay, four four, gidaar cidlaa, gidaar cidlaa miyaad aragtay? Markaasuu odayaal futada geliyey, markaasuu isku soo sawira, markaasuu ilaahay uu ku dhinac taaganay Suldaan Mukhbaarad iyo isna Mukhbaarad buu dagaalamaya. Bal waxay haystaa eega, bal Soomaalay waxay haystaa eega. Marka taasina ilmaadirayaa waa taa. Ninkaa Ciise ee ina xagaaya 26-ka sannadood baabi'inayey ee u diiday inay wasiir buuxa yeeshaan, ee walaalkii aan shalay idin saaray, walaalkii bal aan idinku soo celiyo, walaalkii baa qiray, maaha aniga, weli wuu idin fadhiya. Ma ninka Canfar iyo Ciise iyo Ogaadeen Etoobiyaana Xamar kusoo dhaweeyo diray, Kismaayo diray, operation-kaasi muxuu ahaa talow? Ya markaa bal aan eegna aayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Muster, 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 muster. Ya halkan waxa weeye sugninkani dhegaysta.
Waddanka 80% iyada iskale.
Bal hadda dhegaysta.
Isaaqa kale waa ku marti, in Gadabursina waa ku marti, Ciise waa ku marti.
Bal qoodhiin iyo xaladiin eeg waxa layskula hadlayo dhegaysta. Soomaalaay, bal waxa layskula hadlayo nin baa wuxuu ku leeyahay, bal dhegaysta.
Habar Awal waddanka 80% iyada iskale.
Bal hadda dhegaysta.
Isaaqa kale waa ku marti.
Maanaa marti ku ah?
Gadabursina waa ku marti, Ciise waa ku marti.
Hadda Orom baa aniga martibaad ku tahay. Hadda waa Orom ninka aniga igule martibaad ku tahay iyo qaraab iyo qurun. Hadda waa aniga waxaasay haystaa. Ciise waa ku marti, Samaran waa ku marti, Harti wuu cararay buu ku leeyahay, Isaaq waa ku marti. Inta ay caynkaa tahay, bal ciddii wax wada yeelan lahayde waa ayo? Waa macooye ninka saa u hadlaya. Marka caqligiisu halkaa taagan yahay ee uu aniga marti igu sheegaya, anoo isaga ka damiina, damiin, damiin oo aanu qof Soomaaliya la hadli karayn. Inta marka soo dikra xidhitana ay dhegaysanayeen, ama kootarabaan ha ahaato, ma hadla ee aanu ummaddiisa wax u sheegi karayn, uu localka ku wareegayo. Markaasaanu aniga iyo kaasaanu meel isu wada taagnaa, wax wada yeelana iga sugi. Waa inaan 10 geedii oo kale sii raraa, 10, 10 baan raraya noocaa markaan arko. Waa inaan intan ciid ku shuba idhahda de kala soo bax, ama af yaxaas ku ridaa anaa kala soo bax dabataas. Dabeetana inay bidixda kala laafiyartaa, lidir, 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 oo sida dowladaha isdhiibtaa. Intay nabadu joogto, intay nabadu joogto, yaa nimbe laba nin leegyahay baa la yidhi. Bal Soomaali eeg, cidda Soomaaliye, wallaahi bilaahi tallah. Kii xinif baa la yisiri waraysta macalin tirif, ninkii ila wixii ku dhacay buu ogaay, bukaankan ka qaaday berigii iyo baseballka isla daba taageen buu ogaay, waa hadli waayo. Shib edeb, anshax, asluub, qiyaas. Ayaa la ku fadhi asluub iyo qiyaas. Yaa mujaahidayn, yaa mujaahidayn, Yaa mujaahidayn.
Warya Sultan. Waa
Halgankoodu, adeero, halgankoodu been buu ahaa, been iyo waxbaan ka dagaalamayay.
Haye.
Dee innagaa jab, innagaa ah.
Halgankee?
Dee waxay ay sheegayeen lahaa nafahaygaan u soo huray, kaadidaydaan u soo cabay, istijaan ugu soo maydhay, waa been.
Haye.
Dee innagaa ku leh ya Waayo dulmi bay ku dagaalamayeen, dulmi, dulmi, been baa laynaga waraabiyey.
Halgankoodu waa mid jira, wixii ay usoo dagaalamayeenna way haystaan oo de way oo kuwa ku dhaqmaya marka.
Bal ninka kule martibaan ku ahay isagoo qaraaba. Wado adeer, wado, wado.
Nimankaa aad leedahay halgankoodu waa been. Anigu waxaan isleeyahay cid kastaba wixii ay u dagaalamaysay ee ummadda Soomaaliyeed way haystaan oo sideen maanta u nool lahay? Ilaa adduunkan keligeen kuma noolin, ummad keligeen ku noola ma nihin. Waana la ka horreeyey oo waana laka hor dhashay oo waana laka taariikh badan yahay oo waana laka xadaarad badan yahay. Civil war iyo dagaal sokeeyana ummaduhu way soo mareen. Marka Soomaali maxay u dagaalamaysay? Soomaali waxay u dagaalamaysay in ay waxa iyagu ay jecel yihiin in ay qaataan oo ah qabaa'il. Qabaa'ilow maxaa tahay marka? Qabaa'il ma anfac ma buuxinayaa kaalinta ummadda qarannimadu? Kaalin dowladnimo ma buuxinaya qabiil? Kaalin ummad? Ila ummadihii waxay ku dagaalamayaan qabiilkoodii baa qaran noqday oo waxaa maanta Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Jabaan iyo Ruush iyo Ukraine iyo waa dee waa qaramay dowladay isku dagaalamayaan, laakiin jufooyin ma aha. Innaga laba xaalaynu bar ayaynu ka qaadanay: inaynu qabaayil noqono, dabadeedna aynu koomba aynu qaadano, caalamkana aynu soo wareegno. Yaa Alla waxsiiyey, yaa Alla waxsiiyey. Markaa nin maskiina oo wax baryaya, mid baasto ugu rida, mid garow ugu rida, mid bariis dhacay oo shalay la cunin oo uraya ugu rida, mid laxoox ugu rida, mid caano ugu shuba, waxaa daaca qurun buu ka qaadaya. Soomaaliya dhammaantoodba meel kasta oo ay tagaanba yaa Alla wax siiyey. Cid odhanaysa war haruur baan beertay oo intaasoo tan ah, waxa aan rabnaa in meelaha laga gaajaysan yahay la geeyo oo naga iibsataan, waxaan beeranay intaas, ma jirto. Marka yaa Alla wax siiyey, dee nin waliba waxa weeyaan wixii uu hayo ee hambada ah ayuu ku siinaya, weliba sidaa kuguma sii taagaye, wuu kusii biyegelin haddana fahamtay.
Exactly.
Adigoo habad haysta oo lagu biyogeliyey oo aniga la soo noqday, anna waan kaa daba cararay oo meeshii baan tegay oo anna waa laysoo biyogeliyey. Haddama fahantay? Marka horta Soomaali wixii ay rabnay waynu haysanaa. Hadda bal u fiirso, nin Soomaaliyeed ama xildhibaan ha noqdeen ama agaasimo ha noqdo ama siyaasi ha noqdeen ama madaxweyne ha noqdeen oo lagu faraxsan yahay, dhagax hadduu meel dhigo iyo hadduu wax siiyo waxaa la odhanayaa tug talo muxuu shirkaduhu ka iibinaya, waa laga aamin baxay adeeg. War marka waxa weye, maxaa looga aamin baxay? Dee historygeenii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey wax wax xada mooyaane iyo wax wax dhaca mooyaane dee ma aragno. Iminka waxaad arkaysid Puntland, aad arkaysid Siciidani ee Xasan Sheikh arkaysid, waa Muusoo kale weeyaan. Nin waliba wuxuu u dagaalamaya waa carruurtiisii, inankayga. Marka waa raggu maxay isku haystaan? Inankiisiibu wuxuu yidhi baatroolka ii qor, inankiisiibu wuxuu yidhi waxa halkaa ii gee, inantiisii oo dadkii intii kala meeyeen. Dadkani hadda dad iyo dal iyo waxba toolo u dagaalami maayaan. Waa adiga arkayay mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii siday Siciidani, wadiga arkayay nimankii tolkii ahaa ee Dhulbahante oo uu leeyahay ha inta tuuto u soo xidhay, ha ma shaqadaasaad bilowdeen siinina, ha halkiina jooga, baatisuuf waad arki doontaane. Xasan Sheikh baa ka dambeeya. Wareedhe, qofkani hadduu ku yidhi war 24 sannadood baan ku daba taagnaa, anigu demihii madaxweyne ku-xigeen iyo afar aan meesha aan qaban Oo adiga arkaya kaa Puntland fadhiya ee Dhulbahante sida uu ula hadlayo nimankii meesha maamulka samaysanayay iyo Firdhiye iyo halkaa waxaad ka cad inaanay horta waxaan la yidhahdo qabyaaladu inaanay marnaba marnaba aanay fadhiisan. The only qabyaaladda waxa joojiya uun qaran. Qabiila qaran wuxu uu kaamilayo lama keeni karo. Qabiilkaygu maanta dhakhtarnimada iskuma filla, macallimiin iskuma filla, injineernimo oo beeraha la qoto iskuma filin, dhar inaan tolano iskuma filin. Oo waayo dee kan kale waxaa laga yaabaa inuu haysto macalinimo haysto oo igaga badan yahay aan soo kaxaysto. Marka waxaad arkaysaa halkaasi inaanay cidna isku filan. Iska daa qabiile, war dowladihii adduunka jiray, Maraykanka yidhaahda adduunka anaa ugu xoog weyn, hadduu waddan la dagaalamayo Denmark oo 4 milyana, hadda 4 milyana oo gebigeedaba Muqdisho inta degan ah ayuu soo kaxaysanaya. Markaasuuna tuutaha soo xidha. Hadda magaca uu ku dagaalamayana diyaaradaha, maraakiibta, askarta waa Maraykan. Muxuu ka rabaa magaca? Denmark baa ku jirta, Sweden baa ku jirta, Luxembourg waa magaalo, ciidankii Luxembourg baa ku jira. Markaasaad adigu leedahayaa adduunyadii oo dhan baa kula dagaalamaysaa. Maraykanku wuu garan karaa inuu ilaysiiyo Ruushaba labaduba keligood bay dagaalamaan, laakiin maxay psychology ahaan adiga maxaa lagaa dhaadhicinaya inay adduunyadii adiga kula dagaalamayso? Ninkaa Maraykanka muxuu ka maarmi waayey? Inaanu cid kale kusoo keligii socon ayuu ka maarmi waayey. Satellite-kii isagaale, ciidankii isagaale, hubka ugu fiican isagaale, haddana waa maarmi waayey. Innaguna innaga oo aan yaanyo beeran oo waxba aanu soo saarin ayaynu waxaanu iska dhaadhicinaynaa inaynu qabiil uu isku filaado. Marka horta taasi waa taa. Qabiilkuna horta meeshan waxaa loo socdaa in la isla arko halkaa gunta waa in lasoo taabtaa. Adiga arkayaa nimankaa iminka shiraya ee Khaatimo ku shiraya ee Warsangeli iyo
Haa.
Waa adiga arkaya, maxaa la yidhahdaa, waxa meesha ka dhacaya leeyahay hadallada ka dhac. Waa raggii dagaalamayey ee saar bashaar ku dagaalamayey ayaa waxaa maanta ay ku soo gabagabowtay oo warniyow kaalay oo iminka mikaa dhaba Dhulbahantow miyaad isxukumaysaa? Oo iminka niyo inaad isku ciyaaraysa baad moodayey, oo iminka waxaad inaga dhaadhicinaysaa adiga iyo Warsangeli ayaa dowlad samaysanaya. Taa kelmaddaasi waxay sii xoojinaysaa nimankan Warsangeli iyo Dhulbahante in ay dowlad ay samaystaan oo ay maamul samaystaan. Maamulkaasi wax badan buu horta bedelaya. Maamulkaasi horta wax badan buu bedelaya haddii ay isku fahmaan. Labaduba gidaarka way soo taabteen oo walaalkood majeerteen oo yidhi saddex reer mooyaane cid kale ma jirto, sida innaga oo kale ah. Eeg, innaga adigaa leh dastuurkii maxaa loo furaya oo maxaa loo furaya? Waa adigaa leh xeer 12 maxaa loogu dhaqaaqaya oo maxaa loogu dhaqaaqaya? Anigu intaydii waan gaaray, horena waan kugu sheegay wax isbeddel meeshaa ka socda waxa weeyaan Hargeysa, Berbera. Aniga haddii cashuurta lay soo qaaday, nimankan askarta aana aan lacagtii u kordhiyey konton konton sanadkii ugu dirayo, Burcana aanay iyadu diyaar aanay u ahayn, ila ummadda looma hadli karo haddii aanay dadku aanay waxaan rabitaanka ayagu aanay la iman, dee waa lagu cunaya. Oo adiga yidhaahdaa dadkeenu waxay ku doodaan Muqdisho ma adigaa leh, Muqdisho ma adigaa Wax lagaaga ogol yahay Muqdisho ma waxaa miyay ku siinaysa oo maxaa la isku siinaya? Waxa haddaadan adigu rabin oo aadan doonayn oo aad miiska qaraacaysid, waxaa la yidhi Soomaalida maama horta Soomaalidu sideedaba xagga maamaha been kama sheegaan.
Waa run.
Laakiin ficilkeedan kale iyo dhaqankeedan kale Iyo khiyaali ku nool.
ayaa beena.
Ha, waata tirahdeen ninkaana hadal habartii wax ma siiso. De waa roo islaan xoox dubaysa oo toddoba wiil dhalay ay dhashay, hadduu mid halkaa iska fadhiisto oo uu iska aamuso, dee lixdii kalaa ku mashquula, hooy xabaddanisi haba cunta. Mar dambe ay coog qooshki iyo wixiiba ay dhammaysay ayuu arradii waxaad fadhiisay, dee quraacdii baan sugay, ana waxaan moodayay inaanigana khashiinaysid. Hadda eeg, waa hooyo, because hooyo waxay wax siisay lixdii kalaa hadlay. Hooyo waxba iguma filla, saddex mir baan siisay, afar mir baan cunaa, babababa nimaan hadal habartii qadis. Marka waxa weeyaan horta dadka reer waqooyiga Isaaqa kelmadaha faashilka ah ayay had iyo jeer. Midda kale, inagu dhaqan waxaynu leenahay, hadalka aynu odhanayno uma fiirsano inuu effect inagu noqonayo oo maaragtay dib inoogu soo noqonayo. Shalay waxaan arkayay ninka afhayeenka Somaliland oo leh Xasan Sheekh baa ciidamo ku soo gaya Sanaag Bari, dabadeedna halkaa wixii ka dhaca ee waxaa haysta ee qaadanaya Xasan Sheekh. War heedhe, Xasan Sheekh waxa weeyaan sheekada matala dadkan haddana maaha. Miyaanad ilowdeen jananadiinii Nuux Taani raggii uu ku yidhi war orda oo naga taga, lacagun baad qaadan jirteen? Ma waxaan odhanayaa lagu iska ciyaaraya. Wax miyaad ka qabateen? Miyaad aragteen ninkii madfaca la dhacayay? Hadda inaadan u fiirso. Miyaad yaa halkan dadkan gaarsiiyey? Midda kale, wix dalkan reer waqooyi marka la yidhahdo dee keligeen ma nihin. Hadda eeg, go'aanka aynu qaadanayna keligeen baynu qaadanay. Dee haddaba dad wax kasta oo iminka Soomaalidu kale ay samaynayso ama Khaatuma samaynayso ama maxaa la yidhaha Maakhir samaynayso ama cid kale samaynayso, hortaajire waa horeynu samaynay inaanu talo la wada leeyahay aynu iska qaadano, calan aan inagu iska samaysano, dhiibmay iska samaysano, aabaha baan dilay ila dabaaldeg. Waa sidaas. Waxa weeyaan marka 8 May waan xoroobay ku leeyahay. War ninka Soomaaliyeed ee ninka Soomaaliyeed haysta xaguu ka yimi? Miyaadayna gumeed ahayn? Yaa ku gumaysanayay? War gumaysigana aad ka aadaysay waa 18-kii May ee maalintii la xoroobay. Yah, wayaynu ku xoroobnay. Hadda inaadan u fiirso, yani xataa kelmadaha waxaan 34-kii sannadood luuqadii Isaaqu ay ku hadli jireen ee loola jiray kaf inta waxaa loola jiray eeg Soomaalida waxay tidahdaa gartaada inta aadan golaha iman banaankaa lagu soo akhristaa. Yacni waxa weeyaan inta aadan hadal horta waxaad ku doodaysid waa inaad soo akhridaa oo aad tiraa waaba hebeloo iga sax halkaa qodobka. Hadduu halkaa ka hadlo qodobkay qabanaya waa kee? Qodobkaasi haddii halkaa imaano qodobkaasu la imanaya, markuu kaa la yimaado kan ayaynu odhanaynaa. Wixii oo kuu dhisan ayaad imanaysaa. Inagu waa iska torororororo baynu leenahay. Marka ninka iminka afhayeenka ahi, wallaahi inaanay wixii hore waxba ka duwanayn, waa iska torororo.
Adeera, waxaad ka warantaa bal Oog iyo Caynaba xeryooyinkan laga dhisayo, maxaad odhan lahayd saaka? Anigu taasan kasi.
Oo xerooyinku maxay ahaayeen horta?
Dee waxaa lagu leeyahay gooj soo Gooja Cadde iyo wixii lama cunin dee. Kuwii baa imika la samaynaya ilaa Oog ilaa Caynaba.
De waa mashruuc, waa mashruuc.
Bal waa yahay, waxaa soo garaaca, waxaa soo garaaca, xaggaynu geynaa? Ila waxba waa xero ciidanoo waad garanaysaayo, maaha hadda mid qura meel heble, Gooja Cadde, Buurta Sayidka, maxaan ku dhaha, Tukaraq, eriyada ilaa Oog ilaa Caynaba ilaa Cayn.
Eeg, waxaan mataqaanaa waxa halkaa jooga oo dhan waxaa iska soo fogeynaya Hargeysa galbeedka. Waxa weeyaan waa had iyo jeer waa inaad ciidamada Aad og tahay inay dhib iyo dhibaato ku iyo reeraha aad og tahay aad ku mashquulisaa oo aad saxaraha geysaa. Waxaana lagu odhanaya dadka ciidanka markuu yimaado maqaaxiyaha suuqa ayaa kuu shidmaya. Maxaye maqaaxiyo waa maxay? Waa qaadkii iyo maqaaxidii iyo mafrishkii. Dee ninku markuu qayilo ee uu doobiyo meeluu ku ruqaansadu rabaa.
Exactly.
Tegaya.
Ugu tegaya ilka cas, ilka casti, ilka castide.
Dee ilka casti weeyaan, ilka casti iyo ciidanku ma isleegyihiin?
May.
Waa maya.
Iyaga isbiyogelinaya markaana.
Dee markaa waa kursi wadareed baa dhacaya. Hadda u fiirso, ila xisaab baa meesha ka soo baxaysa. Marka anigu waxaan arkayaa
Rogmadkeeday dayaday.
Ma reer galbeed baa waxaan ugu wacan mise reer bari?
Reer bari.
Wax nagu Reer barigaa keensaday, halkan keensaday oo ay maaragtay la yimaadaan ciidamadan oo ay keenaan.
Reer bari baa wata.
Waxa uu ku leeyahay ninkan afhayeenkuna wuxuu ku leeyahay nimankan Ceergaabo ku soo noqonaya. Adeeg horta maxaa la isku hayaa? Ma qabiil baa la isku hayaa mise system baa la isku hayaa? Inaynu faahno weeyaan sheekada. System baa la isku hayaa. Anigu maamulkaagan in badan baan ag joogay, wax aan idinka ahayna meeshan kama soo socdaan. Xataa iska daa aniga ee idinkaaba isku dulman. Ceergaabo eerbood ma laha, waddo fiican ma laha, weliba waddadaa Siilaayo uu dhisay oo Ilaahay naxariistee laga hayaa wadda Siilaayo isagu waa wax la soo gaarsiiyey oo yidhi meeshan dad baa ku nool, isaguunbaa la hayaa. Dekedo ma laha. Wataa dekedii yareedee Berbere ee Soomaali oo dhan wada lahayd hal reer ay sheegteen oo aan lagu odhan karin war dekedan ma idinkaa leh mise waddankaa leh. Hadda kelmadii baan la odhan karin. Adeeg qofkii haddii lagu yidhaahdo war waxaan Sultaan Dubow adigu dee tan ma lihid, waa kula leeyahay.
Assalaamu calaykum.
Haddaan ku idhaahdo ya haddaan ku idhahdo war dee Burco keligaa ma lihid, waryahay uf caga dhigo meesha magaalada haynaga waali, haddii kale dee aabaheed ba cabda adna ku eeg karas xun iyadana wax ku laha. Soo sidaas maaha, gidaar inoo kala taliyo oo aynu fiise aynu ku kala galno. War dee miyaad waalantahay? Dee waa inaad waynu wada leenahay. Haddii aad kelmaddaa tidhaahdid way fiicantay, ee kelmadii baa la odhan karin.
Waa la baqayaa.
Lagu de waa laga soo dan xeertualif yaa odhan karaa?
Bal ka war.
Yaa odhan karaa Berbera waxaa la wada leeyahay? Yaa odhan karaa? Anigu simbal waxaan lahaa soo idinkuma leydin haa log hayana caalamka waxaan sheegaya la kala wada dowrsanaynaaye Seylac iyo dowlado dhisto oo waxaan keenay deked baan ka samaynaya, barigana deked baan ka samaynaya. Marka dee nin walba reerkiisu meesha doonaha kasoo dejisto. Taa xataa ma odhan kartid, waayo haddii luuqadaa lagu hadlo waxay ima lahayd anagu sidaa uma jeedno, waxaan waa la leeyahay qofka doonta magacaaw waa sax waa yahay haddii inaadan u fiirso. Marka niyow waxaad moodaa dadkan meesha xukunku wuxuu ka yimaadaa waa shacabka, waa shacabka weyn, shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene waa kuwa aad arkaysid baaba adigaa arkaya Kenya maalintii dhowtay banaanbaxa waxay sameeyeen hudeeladii Kenya ee Soomaalida Islii joogto oo dhami bariis, hilib, macmacaan, labaniyad ayay kariyeen. Markaas ayay siinayaan askartii Kenyaatiga, hooya hooya oona ilaaliya oona ilaaliya. Halkaa maxaad ku aragtaa? Dad occupied, dad aan dal lahayn oo yimid. Ma waxay garan waayeen Kenya dhul baad ku leedihiin, Gaarisa iyo Wajeer dhisa. Dadku baahida qofkii rabaa, qofkii wax rabaa halka ay baahidiisu tahay isagaa imanaysa. Iminka let me tell you, waxa weeyaan China wax adduunka waxbuu soo saaraa. Ninka Canada jooga iyo Maraykan jooga, Yurub jooga, Afrika jooga, China u duula, China u duula. China intuu u yimaado ma yidhaahdo Afrika iyo Yurub iga iibsada, iga iibsada ma yidhaahdo. Baahidoodu China taalaa, kii dhar raba, kii mashiin raba, Wuu arfaantigraysiya. Haddii meel cidla ah aad fadhidid oo aad bankaa bancadda fadhiisatid oo aad biyo iyo barafle aad haysatid, biyo qabow, gaadhiga halkaa maraya bancadde ama bankaa gariyaad maraya waa kugu khasban yahay inuu waddada ka soo dego. Hadda waddada ma taagnid, waddada waad ka xoogaa baa loogu soconaya, laakiin maxaad haysaa? Biyo qabow qabow, har qabow, barafle ayaad haysaa. Gaadhiga halkaa maraya qiiqaya, war waa ka qiiqa waaye, inagu leexi, inagu leexi. Adigu anigu I don't care, uma cararayo, uma tegayo, adaa ii imanaya. Adigu horta sidaasa u dhaqma. Marka waxa weeyaan innaguna waxaynu dadkan Kenya horta meeshan ay wax ka dhiseen oo dhan, number one waa wadaadada kow ka ah. Moolasha ugu weyn hadday Gaarisa ka dhisi lahaayeen, Kenyaati isagaa u ima lahaa, isagaa u ima lahaa. Uma haddii banaanbax dhacaana oo ay Kenya la isku qaylisay isku qabsatana, dee dhulka ay degan yihiin NFD ee Soomaalida ay dee nin Kukuya ah ma soo gaadheen mana yimaadeen. Hadda inaadan u fiirso, laakiin dhulkiisii oo weliba Afrikaana dee sharci kaa qaban maayo, sharci kaa qaban maayo. Oo sharciga kaa qabanaya miyaa adiguba isku qabatid? Inaga ma sharci bayna kala qabtaa? Ma diin bayna kala qabataa? Ma eeg, waxyaabo badan baynu wax weeyaan waxaynu ku nool nahay, nin walba xeradiisiibuu ku nool yahay. Marka aad iminka sidaa aad u baxdid ee aad Puntland tagtid ee lagu arko, war waa kuma waree ninkan, ninko nimankii doore Waysaaq ahaa, waxba yaa lagugu samaynaya, laakiin tuka cambaarleed miyaad iska soconaysa? Ninka Majeerteena ee soo socdo socdo ee Hargeysa yimaada, alla waar waa dhabayacadii baa la odhanaya afkiisa marka la arko. Talo muxuu soo doonay? Dhakhtarkii waalida Gaboosu u yimid. Hadda eeg, waxaynu isku samaynay sumadaynu isku samaynay. Dad noocaasa ayaynu nahay. Dadka noocaasana adduunka ma la falgelaynaa? Waa maya. Waa adigaa arkaya inamadii Jarmalka joogay inay iswada sheegayaan oo iswada basaasayaan, oo Soomaaliduna weligeed dhaqankaa xun ee basaasida ah way wada lahaayeen. Meel baan kutusayaa, Sacuudi Arabia waxaa jirtay taabiciyiin Soomaali oo Sacuudi Arabia, weliba Sacad Muuse ay u badan iyo Isaaqa kale oo aan isdhalin, laakiin dhalmo taabiciyadda ku qaatay. Rag baa isqabsaday, nin walba nin ayuu sheegay, kaa hebel hebel muu dhalin, kaasi kaas kaa muu dhalin, kaasi kaas. Waa la wada xaadiyey wixii taabiciyiintoo dhan, waa la wadankii baa lagu soo daadiyey. Waa qarniyahu adeeg wataina nin waa meesha ugu xun. Qurbihii baynu soo galnay, waynu is wada sheegnay, community baynu samaynay, waynu wada dhacnay, dalalkii sharciyadii lahaa baynu ka bedelnay. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Sheekadii Minnesota ee ka dhacday 250-ka milyan lagu cunay ciyaalka Soomaaliyeed. Horta Soomaali waa kaa, ka qurbaha joogana waa noocaa, ka gudaha joogana kalaha weydiin oo wixii uu ku tag horta intuu ka fekeri lahaaba gacantaa lagaga dhigay, oo ah inaanu iskuul helin, inaanu caafimaad helin, inaanu daryeel fiican helin, inaanu amni helin. Marka sidaad u fekeraysaa? Waa inaad ag joogta aniga adeeg, anigana waxa aan ku siinayo waa inaad igu nacamnaysaa oo tirahda annagu waxaanu nahay ninkan aanu taageerayna, waa sidan weeyaan, because waxaan kuu hayaa irsaaqadii adigu aad lahayd ayaan kaa qaaday. Waa ta keentay kelmadaha keentay, madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa oo aanu kaa baryaynaa inaad dawadii baana iminka dawadii baa naga dhammaatay. Mid Muuse Ismaaciil oo ka yimid maqaaqaano Ceergaabo ka yimid ee madaxtooyada galay Hargeysa. Markaas maxaad ka doontay? Markaasuu yidhi kaar jabintii waa barsitimoolkii sprinkii ayaan Ceerigaabo oolino oo aan uga raadinayaa madaxtooyada. Laa ilaaha ila Allahi Maxamadu rasuulullah. Adeeg wuxuu ninkaasi u yimid, wuxuu ku leeyahay meel isagii baa isceebeynaya, waa spring ay ka raadinaya madaxtooyada in lay siiyo. Marka horta dad noocaasaynu nahay, laakiin yeelkadeedee Cidna ma khasbi karto, Ilaahayna ummad ma duleyn karo, ma waanu kuu sheegay, mana rogi karo until ayagu isbaabiyaan oo ay isrogaan. Noloshanina waa nolol ayagu ay maaragtay dooranay. Let me tell you, iminka dadka tijaarta ahi siyaasadda gacan xoog leh ayay ku haystaan, gobol kastaba ha joogeen. Sidee bay xoog haysaa? Waa madaxda aan dhicin. Iminka Somaliland afar tijaar baa dowladda lacag siisa ama haysa. Ninka ay rabaanna 5ta sannadood way uga aamusaan, way albaabaday ka xidhaan, dabadeedna meeshaas gabbay tiraahdaa. Puntland waa sidaas oo kale, Muqdisho waa sidaas oo kale. Haddii ay isku yimaadaan oo ay yidhaahdaan wareedaha in sidan dee kuma noolaan karno, tijaarna waynu nahay, dalkan iyo dadkan aynu badbaadino, shaqooyin aynu abuurno, beera aynu abuurno, nimanka siyaasiyiintana innagaa xukunna, innagaa dabka inaga qaataan. Waa inaynu gobol gobol walba mas-uulka saaran waa inaynu runta u sheegnaa oo aan tirahnaa annagu haddaanu nahay tijaartii ummadda Soomaaliyeed ee goboladan oo dhan ka soo jeeday, uma dul qaadan karno. Waxaanu rabnaa tijaarta caalamiga ah ee adduunka ah inaanu la xidhiidhno oo aanu kalluunkayaga, macdantayada, wixii aanu soo saarano inaan suuqa marketka adduunka, ama Yurub ha noqdeen ama America ha noqdeen, inaan u iibgeyno. Taasna waxay ku xidhan tahay markaad idinku xayawaankiina anaga qolalka ku xidhay aad isku timaadaan oo aad ma samaysaan maamulkaasi, annaga oo tijaara ayay dan noo tahay. Marka fikirkii noocaa ahaa weli meesha kamuu soo bixin, oo de waxaad aragtaa weli inaanay xataa tijaartu aanay qanacsanayn. Nimanka wadaadada ah inay yidhaahdaan, u sheegaan, war waxaan aynu diin ma haysana, dhaqan baynu diintii ka dhiganay, only waynu tukanaa mooyaane, laakiin inta ay diintu inoo sheegtay de ma isticmaalo. Beentii baynu isticmaalaynaa, inaynu dadka colaad gelinaynu isticmaalaynaa, inaynu xaafad xaafad u xidhnaynu isticmaalaynaa, adeeg inaynu isku abtirinaynu isticmaalaynaa. Waxaasna Ilaahay muu ka raali buu yahay? Maya. Dee inaad imbaad reer waxan waxayna soconaya maaha. Xataa ayagii ayaan odhan karinoo salafiya, xulufiya, xinifiya waxba ay u kala bixin. Marka ayaguna maxay door bideen? Inay ayaguna inta ay lacagta ururiyaan, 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 bal u fiirso, ayay Kenya iyo Uganda iyo Tanzania kaaga gacmahaadayaan, ay ku leeyihiin, Suldaan Dubow, kaalay, guri afar qola iyo qolkii waxaan ku haynaa adeega, lacagtana inyar inyar baad bixinaysaa. Gurigani wuxuu dheeraad ku leeyahay masaajidkii, meelihii qur-aanka lagu akhrisanayey, xariiqadii waaba ha lagugu gubada. Waxa weeyaan 1000 Soomaali, 200 oo Soomaali oo reera ah oo cimaarad wada degan oo masaajidkii leh oo leh malcaamadii leh, carruurtii leh oo gaardankii leh, oo kukuya inta hareeraha kaa soo marto habeenkii gaas iyo gabriid isku kaa qabata oo gebigaagaba cimaaradii suf la siiyo. Yaa isku keenay? Adeeg, yaa isku keenay? Ninka maanta markaas ninka Soomaaliyeed ee guri ka iibsanaya aan Soomaaliya ahayn, dal weliba dal Afrikaan oo markay dagaalamayaan faashish isla dhacaa oo aan yeelayn kanaa Daarooda, kanaa Awiya, kanaa Soomaaligu baad u tahay, danta kaa joogsadaa. Miyaanay hoog iyo balanbal ahayn security-ga halkaasi 200 ee reer, ee reer walba lix caruura uu haysto, in ee cimaaradaa ku wada jira, ee habeenkii loo yimaado ee bam iyo gaas lagu qarxiyo oo dabadeedna ay shuf noqdaan oo la yidhaahdo waxaa ka dambeeyey niman shabaab baabaa ka dambeysay, wixii xunbaxaawaa leh. Wareerde shabaab halka may soo gaadhanaysa mana umana jeedee, yaa ka dambeeyey? Maxaa laga leexinayaa? Nimankii Kenyaatiga ahaa. Maxaa odhanaya? Dowladdoodii Kenyaatiga ahaa ayaa dadkooda difaacaya oo odhanaya dadkayga waxaa ma sameeyeen, dadkiini shabaab ayaa idinka daba yimid oo idin gubay, xuduuddaan xidhayna. Xuduudda maxaan xidhayaa? Intaa halkan joogta ayaan dabka saaraya si aanay iiga bixin. Hadda eeg, marka si walbay kugu dartay haddaad baxsatid.
Hantidii adigaad ka tagtay ma soo noqonaysid, ma ka soo noqonaysid. Waxay garan waayeen wadadaasi dhulka Soomaaliyeed at least xataa intaad sida Shabaab dhul goosataan aad tiraa annagaa maamulanaa Soomaali, meeshii doonta ha iskaga timaado, halkan ayaynu dhul ka dhigaynaa, macaamadii, iskuulaadkii, supermarketyadii, warshado, deeqaan, waxbaynu ka dhigaynaa. Ninka diintiisii caqligiisii garan waayey oo dhul gaaleed ka keenaya geynaya waayahay Kenya ma muslim ba mise waa gaalo? Dowlad ahaan waa gaalo. Okay, marka Canada aniga kaa soo raro, Ingiriiska layga soo raro, Maraykan layga soo raro, iskaga kaalay dhulka gaaleed. Wargaal kan cad iyo kan madow, ka cad baaba qaatiga oo xuquuqaan ku leeyahay. Marka la yidhahdo carruurtaadi iyo dadkaagii ka soo raro oo xabashi madow loo keeno, yaa kuu keenaya? Waa ninka muxaadarada ku akhriyaya. Siyaasigina waa kan markuu Kenya ku fadhiyo halkan imanaya, ee Muqdisho imanaya, ee Hargeysa imanaya, ee ku caburinaya, ee dee baabaa kaa dhigaya. Waxaas oo dhanina salka waxa ay ku haysaa waa innaga. Innagaa markaas Suldaanow, guusheenii miyay timid? May. Guusheenu waxay ku imanaysaa, guusheenu waxay ku imanaysaa bilxaqiiqa inuu waktigoona qabto, baaba'no, waanu iska imanaya adduunka wax kastaba intaasoo history baa jira. Inagoo maanta kasii daciifsan oo kasii liidana oo aan isku baahannahay ayaynu isku imanaynaa. Waayo waxa keliya inuu yaalla waxa weeye waxaynu diidanahay sharci inaan wada samaysano oo aynu ku dhaqanno. Adduunyadan aad arkaysid wax kale oo jacayl kale iyo wanaag kale iyo ka dhexeeya ma jirto, waxbay wada qorteen. Ninka ku ganaaxaya gaadhigaaga ama ninka wax kugu samaynaya wuxuu kuu cogsanayaa qodob buu kuu cogsanayaa, wuxuu qonayaa 430 xeerka articalka aagta ah. Wuxuu sheegayaa haddii laynkan aad gaadhigaaga dhigtid in aad lagu ganaaxayo. Markaad ganaaxii aad akhridid ayaa waxaa ku qoran sababta lagugu ganaaxay, xeerka ku ganaaxay, qodobka ku ganaaxay. Miyaad ka murmaysaa? Maya. Maxaa kala socodsiiyey? Xeer baa kala socodsiiyey. Xeerkii aynu samaysan lahayna oo aynu wada maamuli lahayna waynu diidnay. Kii Ilaahay soo dejiyey kitaabka isku xukumana waynu diidnay. Maxaynu qaadanay? Kaa qabyaaladda. Ka qabyaaladana waa adigaa arka, meel fog ba ha gaadhi. Maanta Harti maxaa ka dhexeeya? Harti maxaa la isku haystaa? Wax isma maamuli kartidii waa ku maamulaya, ya ma bixi kartidii waa baxaya. Haddee inaadan u fiirso kii yidhaahdaa war waxaan annagaa ismaamulaya, ha dadka iminka Laascaanood jooga waanu garanaynaa waxa ka dambeeya waa Somaliland, waa dadkii awalba dadka sidaa u geli jiray. Waxa wacdigii waxay marka hore isku keendirayaan, Harti baa la isku diraya, kabacdi marka la isku dirana ee aynu kala dhaqaaqno, haddana innagaa isku soo qabsanayna, mar halkeenii baynu dib ugu noqonaynaa. Waryaa adiga ku yidhi saasaa tahay horta, yaa adiga victimka kaa dhigaya? Bal inaad waxa laga iibinaya eeg dadka waa inaga sida ka iibiyey. Xataa Muqdisho iyo Koonfur Xamar way ku liqaysaa. Maxaa wareedhe Xamar de waxaa naga dhexay karaa midnimo, waxaa naga dhexay karaa wadatashi, waxaa naga dhexay karaa inaanu cadowga dabadda iska difaacno. Khasab maaha gurigeyga inaan raro oo aan Muqdisho geeyo maaha. Khasab maaha ninka Toronto jooga inuu Quebec uu maaragtay uu ka soo guuro, khasab maaha. Waxa dalaayad intaynaba ina asturta ayaynu wada samaysanaynaa. Maya, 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 ka ku odhanaya waa nimankaa iminka ku nacnaacay dhiigga ummadda. Bal waxaad u fiirsataa maalin dhowto 150-ka Hargeysa waxba wax lagu dagaalamayay meel bannaan iyo macdan iyo caanka. Ninka lahi ee berigaa la siiyey waa nin Sheekhaalow. Dowladdii ka horeysay 18-kii, 2018-kii baa la siiyey. Maanta waxa kacdoonka keenay waa maxay? Maanta waxa dagaalka keenay waa maxay? Adeeg Marka waa in wixii inta la yidhahdo okay, dowladdu tidhahdo soo sidaas maaha, seeraan ka dhigayaaba, muranba ma jirto, xidhayaa, seeraan laga dhigaya. Dee u fiirso, waxa meeshan laga saaray nidaamkii dowladnimo ayaa laga saaray. Waxa Soomaali ka dhacaya oo dhamina meel bay ka bilaabantay, inaga inaga bilaabantay. Walaa Muqdishadan iyo waxaan Puntland iyo waxaana soconayo oo dhami waa u kudayasho ilay wax barbilow, wax kastaba inaga inaga bilaabantay. Inagu waxaan sida aynu u dhaqanay ee dowladnimada aynu u samaynay waxay noqotay dowlad qabiil bay noqotay, dowlad aan la isla maadayn adeerkaa xidhi kara. Weligaa miyaad aragtay Isaaq inta uu la geliyey xisaab xidh malaha la geliyey, maxkamad la soo taagay oo jeelka loo diray oo la yidhi ninkaasi wasaaradaasuu cunay ama waxaasuu cunay? Waaba lagu faanayaa oo waxaa la odhanayaa haddaanu Suldaan Dube intii uu ahaa agaasimaha intaasoo guri buu ka dhistay, intaasoo waa nin nool. Reerka ku odhanaya waa nin nool koobiyaa uma shugti. Waxyaabaha aan ka yaabay waxaanay jecel yihiin, waan u fiirsaday nin walba oo reerka ay reeruu daba socdaan, wallaahi waa ragga ay cadaabaan oo biyo la'aan ku rida oo dhibaato ku rida. Iminka meel baan kutusayaa Ood Weyne, ninka la yidhahdo Inas waa ninkii barkada ku qabsanayay Ood Weyne. Adeeg taariikh dheerna way meesha way leedahay, waa siyaasigoodii, biyihii buu ku qabsaday. Yani miyaana ceeb ku ahayn? Ceeb miyaanay ku ahayn? Shuwaale adigu eeg, wuu dhiig buu daadiyey si uu u noolaado. Balse bayste eeg, adigu eeg dadka daba socdaan, nin walba, nin walba, reer walba ilaa jufada waxaad eegtaa ama siyaasiga daba socdaan ama ninkay daba socdaan, walba ninka dhibaba halkaa waxaa kaaga haddii aad wax rabtida Soomaaliya noocu doonaba ha noqdeen. Bal Xasan Sheekheed isaga oo intuu askarta berigii uu 12-ka wuxuu oran jiray 100 haddii aanin qaadan halkaa ka dareera, kii bay soo celiyeen. Haddii inaad u fiirso bal Axmed Madoobe eeg, bal adigu nooc walba ma rabta inaad Soomaali ku noolaatid, cagta hoosteeda geli, bob jiid soco, mucaamadaada afarna kaxayso, siyaasigaygii, suldaankaygii. Laakiin haddaad walaalayaalow, walaalayaalow, sidana diintana uma fiicna, dhaqankana uma fiicna, walaalayaalow, war wax niyo niic badana waa laga albaabadaa kaa xiray. Maxay rabaan? Eeg, waxay rabaan dadkani la abuse gareeye. Waxa weeyaan abusekaasay rabaan in la abuse gareeyo, la qaraaco, la eriyo. Marka maalin baad u yeeraysaao waxaa la odhanayaa martiqaad sharaf leh qado ayaa waxaa u qaaday Suldaan Dubbeeq Baali ayaa maanta hoteelka Masoor ama Abasator ugu qaaday odayaasha madax dhaqanka, salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo tijaarta Axmed Faarax. Markaas waa qadow, waxa kaa baxaya waa $1. TVgii sawiradiina waad ka qaatay, TVgiina waad qaatay, mid walbana cunahaad ku degtay, hadday fiirso midihiina waad gelisay. Yaa ku qabanayaba haddaba? Nina ku odhan maayo waryahay kii aankaa ahaa baad ahayd, kii wax baabiinaya baad ahayd, kii berigii nagala leexday baad ahayd, kii waxaa sameeyey baad ahayd. Haddaba u fiir, marka nin walba u fiir, daba yaro galo arkiib bal yaro in yarun baad karkarinaysa marka horta ninkan muxuu ahaayo, muxuu ahaa jirayo, muxuu ahaa jirayo, muxuu ahaa jiray. Marka aad soo qabatidna oo aad ka hadashidna wuu qeylaya. Bal meel yar baan kaa tusaya. Ninka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, Cismaan Doolow, waa axwaad buu ka jiray Norway, dabadeedna wadani buu meelaha wax ka qorqori jiray. Dabadeedna laba dhowr jeer bay BBC buu yaro waraystay. Markii hore bacad luu ahaa jiray, huudheer luu ahaa jiray, daroor buu joogay, dan wuu xanuustay, hay'ad baa keentay, waa Norway baa la keenay, carruurtiisii baa la keenay.
Maalinna cashuur Norwejiga kamuu bixin. Haddii inaad u fiirso, markii xusbigiisu uu yimid ayuu dabadeedna yidhi dhibaan baan ahay. Dee Ilaah baaba garabsiiyey iyo reerkoodii oo markay si walba u eegeen waxay yidhahdeen ninka waddankan jooga ayaan anagu dooranaya, nin kale ay doorteen. Waaba ninka wuxuu ku doodayaa waa adduunyo, ninkaygii u hadli jiray, ninkaygii BBC du i wareysan jirtay. Ya yani wuxuu ka dhigayaa titleka, wallahi way ku jirta cajalada ayaa sidaa layla hadlayaa buu leeyahay. Yani BBC da ninka laga waraystaa waa nin aan untouchable, nin aan la taabanba, waa nin waxyiguu ku soo degay. Ayuu ninkan intuu la yimid soo fadhiistay uu ku leeyahay bal ninka waxa lagu samaynayo ninka la yidhaahdo anigoo BBC wareysan jirtay ayaa sidaa laga gelaya. Waa ninka carruurta waa iyo qaar badan oo kale oo soo socdo dee similar weeyaan. Soomaalida kale mayna dhaanta, way naga sii hooseysaaba, waabay naga sii hooseysaaba hadday ilaadan u fiirso. Oo iyagu waxaabay taagan yihiin inagu individual, shaksi shaksi baynu cararaynaanu leenahay anigana doorta iyo caynkan iyo code. Ayaga nin baa odhanaya reer hebel, reer hebel, reer hebel, saladaydu waa tan, soo wada gala, anigoo idin wata ayaa Muqdisho tegaya. Waa sida imika danay rabo. Muxuu imika Dhulbaata ku haystaa? Waa xildhibaanadan iyo annaga iyo haismaamulay iyo Warsangeliga iyo halkan shandadayda aan idinku shaqo tago, ama prime minister aan soo helo ama madaxweyne aan ku doodo, isoo dabagala Daarood oo dhan. Adeeg war anigu kuma dabagelaya, aniguba 5000 ee fiida intaan bixiyo aanba madaxweyne miya? No, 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 ma samaynaysid. Hawiye waa caynka, cid kastaba ayaguna boorsay ku wataan. Waxaan dhegaystay isaguna shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay dowladdii hore waxaan ugu kacnay oon geela u qadnay oo aan u jejabinay oo u baabiinay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu nala fadhiisan waayo, wuu nala hadli waayo. Muxuu kuula hadlaya? Maxaad tahay? Waayo marka eeg, waa individual, waxa weeye waa shakhsiyad mugtay ayaa markaa dalka iyo hanaankiisa iyo midnimadiisa aan u baabiinayo. Wallahi inaan xabaddeena sheegin, waa afki Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yani only ninkaasi waa wuxuu ku leeyahay wuu fiican yahay, waa caynkan, waa jecel uu leeyahay, wuxuu ahaa nin aan wax dhicin buu ahaa, laakiin waxa aanu ka kari weynay maaragtay inaan la fadhiisano, aan la sheekaysano ayaanu rabnay. Kana wuu noo yeeryeeraayo heerkaa dee marba waa sawirada waanu isla qabanaayo, waanu isla sheekaysanaa. Waa ayo? Waa dadkii failureka ahaa, waa dadkii badda Kenya ka iibiyey, waa dadkii bal isaga oo xiriirka wasaaradan haystay ayuu fartii yaryar ee la hoos dhigay, Kenyaatigu hoos dhigay oo muran ilaa maxkamadda geeyey. Shame on you. Inuu siyaasadda ka baxdo, inuu soo galaba maheenba. Ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariifka, mar hadduu mar tijaabiyey adeeg uu madaxweyne noqday, mar labaadna uu dhacay, mar saddexaad wuxuu soo doono waa baxay. Haddii aad u fiirso, bal cid walba eeg. War horta waxaad eegtaaba inta ina xukumaysa. Markaad cid Soomaali saa u soo akhriyaad bug iyo qalin u soo qaadatid, wallaahi 3000 oo nin inagama badna waxa halkaa ina gaarsiiyey. Haddaynu daacad nahay, nin waliba reerkiisa ka dhibaya wuu qabto, uu yaqaanaa, wuu qaban lahaa, qab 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 habeen baynu qabana. Laakiin jiriya waxay godayahay maad goysin, aniga ay qayb baa ku jirta. Waxa kullu cinda fita gela inagaa wuu wahaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr. Wacyigelinta Karkariye wallaahi meel walba wuu taabanaya. Ilaahay oo ku daa Karkariye ma naxe. Abti.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, idaacadda dal iyo dibadba.
Aad baan kuu salaamaynaa abti, aad.
Maasha Allah, waxa weeye karkariyo aad buu u karkariyo, waxa weeye maaragtay si wacan buu ana
Abti, abti, haye abtiyow, dadkanaynu la hadlaynaa iimaan male. Waxay doonayaan, waxay jecel yihiin in xaqiiqada wa ka yaacayaan waa kuwa.
Hade ha ha.
Ma ogola Xaqiiqo in laga hadlo.
Laakiin waa lagu wadayaa, waa lagu wadayaa.
Waa lagu wadayaa ilaa iyo aanu Ilaa ay ballaqaan dee baashii.
Laga dayn maayo. Ha bartaan bahasha, ha bartaan.
Huguf. Huguf.
Waxa weeye Waa Soomaalidu waxa weeye Waxyaabaha markay mahmaahayso run bay sheegtaa moog.
Huguf. Huguf. Huguf.
Waxay yidhaahdaan runtu dadka way ka nixisaaye bedisha soo mahayn.
Baahe.
Yacnaha mentalitiga noocaasi wuxuu kutusayaa inaynu dad waxa weeye runtaba ka xanaaqannahay, ka naxaba.
Abtimiduu yahaa baanan garanayne.
Ha.
Midba wuxuu yidhi hees bay ahaydoo ka Galgala xaqiiqada.
Ka Galgala xaqiiqada, ha. Waa eeg, way fara badan yihiin moogtay barnaamijyada lagu soo qaatay, waayo adduunka meel dad runta ka xanaaqa ama ka booda ama runta waxa weeye in yar shaki geliyaa Soomaali baa jirtaa, waayo waxay jecel yihiin in malaawaan looga sheekeeyo iyo wax.
Ma jirte, ma jira, ha iga suginde.
Laakiin Ayaa garanaysaa la
Ha iga suginde. Ha suginde, ha sugin.
Barnaamijka Kenya kakariya qodob ka dhawaajiyo aada u fiican buu ahaa. Dadka ka dhisanaya Kenya wax, especially Nairobi ka dhisanaya, waxa weeye waa fikrad khaldan weeye. Waxa weeye waddanka qayb bay ku leeyihiin, gaarishay ku leeyihiin. Maanta haddii wax ka dhacaan Kenya, waxa weeye Nairobi si deg dega bay uga dareerayaan oo laga saaraya, laakiin Gaarisa kama lagama saari karo, waa waddankiisi, waa meeshiisi. Marka inay halkoodan camirtaan baa u wacnaan lahayd intay waxa weeye soddon soddonka dabaq isku ururinayaan. Marka qodobkaasi waxa weeye waa qodob aad muhiima. Wixii dambe waxa weeye wax doonaya inay wax ka dhistaan Kenya jecelna, waxaan usoo jeedinaynaa inay ka dhistaan dhulka ay deegaanka u leeyihiin. Nin walba meeshaada dhiso. Taas waa qodob. Waxaa ka hadlay gabay baa jiray ninka la yidhaha Deeg xildhibaan, hadday Nairobi macno leedahay beri hore ka hadlayo. Waxa weeye waxaa ka mid ahaa aan kasii xasuustaa midhihiisii, wuxuu yidhi: "Muxube iyo jacaylaan watay iyo miidda ila gaadhay, macaash doonadaan idhi halkay ila mushaaxayso, Nairobi sidii aan moodayay iyo melihii beenoobay." Marka waxa weeyeen wuxuu ku tilmaamay meeshu inay tahay meel aada u qaab daran oo waxa weeyeen dadka waxa weeyeen aan dee meel bermadahoo waxa weeye laisku hadlayn kara aanay ahayn. Markaa naf ma leh, waxa weeye toddobaatanadii baa laga hadlayay. Marka nin walbaba meesha aad leedahay wax ku dhaantaa ma jirto. Intaas waa intaas. Waxaan rabay inaan ka yara hadlo xaggan maaragtay reer Puntland iyo Khaatumo iyo waxa weeyeen iyo Maakhir State oo dee waxa weeye karkaraya maalmahan dambe. Waxa weeyaan in badan baan ka hadalnay, in badan baa aniga xitaa
Walle waanu kugu qabsa, way kugu qabsadeen intay kaa soo daba fuuleen.
Ugu qabsaday oo layga daba qaatay.
Lagaa daba qaatay iyadan waxaan iba iman oo la dagaalka lagu socdo.
Dee mabay dhaweyn ba mabay.
Dagaalkaa socday aad tiri war waxaa noogu dagaalamaysaan inaanu mid aanu noqono dad meel taagan oo isxukuma, mise waxaad ila daba socotaa, mise waxaad iga daba socotaa iskaga kaalayo halkaagan iska xaabxaab.
Abtisi waa
Anaa kaaga maqraatiya, anigaa abti kaaga maqraatiya, anigaa kaaga maqraatiya abti maqraati.
Wallahi maalintaasi waa roon arkaya inay timi ayaan xitaa maalintaa waxaa idhi: "Waryaareen, war ma masiir Puntland bay nimankani u yimaadeen mise masiir Dhulbahante?" Abti, anigu Majeerteenka ma necbi, waa tolkay, laakiin mid baa xaqiiqa ah. Intii aan jiray waxaan arkay in Dhulbahante tuurta kusii jira mid Majeerteenahoo Xamar ku wada oo madaxweyne la raadinaya. Weligay ma arag Majeerteen Dhulbahante sii sita oo madaxweyne la doodoonaya. Marka halkan waxaan uga soo jeedinayaa Dhulbahante iyo reer SSC Khaatumaba, waar inta aad tolnimo iyo ku wareegaanaysanaysaan waxbaanu isku nahay iyo wax noocaasa, dawladnimo ma helaysaan. Dawladnimo iyo tolnimo ma wada gasho. Habana walbaa tolnimo xeerin lahayd oo 30 sano isaaq xukumaysay, tolnimay xeerisay?
May.
Maya.
Mujrim abtiyo, mujrim, mujrim kaga quusa mujrim.
Dee mujrim kaga quuso. Habana wal heerkaa waxay ku gaadhay dekada qalalan iyo ta waxa weeye darayga iyo ta waxa weeyaan qoyanba waxay ku gaadhay tolnimo, halkaasay iska dhigtay, dawladnimo waa halkaa ula dhaqaaqday. Maanta xitaa tababartay intii tolkii maaragtay tababartay waa kuwa dee maanta Habri Yunis baa haysataa.
Markaa hadhow iyo in maaragtay aad wax dadka wax u dhiibdhiibta mooyaane, laakiin hadda waar waa lagaa kala ridayaa waxayna dhowdhoobayso. Ka kuugu dhowee kaa kala ridayaana waa kaa Majeerteen, waa kaa dee waa kaa shalay idii soo bareeray. Anigaa ila yaabanayda anigu intaaba waxa weeye waxa alxamdulilah maanta waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa bareerkaa ay soo bareereen. Waxaa labada xumayd munaafiqnimadii baa xumayd, because qof markuu munaafiqa dawdo waxa weeye waxaad gelaysaa shaki baad gelaysaa, waa malaha waa sidan, waa malaha waa sidan. Laakiin hadda yar iyo weyn waxa weeye weydii caddahay. Marka waxa weeye kala reeba tolnimadan iyo kala reeba waxa weeye iyo waxaan asdex wadaan dowladnimadaa sheegaysaan. Dowladi waxay u baahan tahay in waxa weeye shacabka laga dhaadhiciyo, in dad shacabka wax loo qabto, in xuduudahaaga aad soo xidhato, in waxa weeye aad cilaaqaad caalamiya samayso. Waxa weeye markaa tolnimo iyo sheekadani ma shaqaynayso. Waxaad tol tihiin waa wixii xadkaasi idin wada idin toleeyo. Hadda Warsangeli oo kale waa wada degtaan, waxa weeye Isaaqa qayb baa wada degtaan, waxa weeye Madhibaankii baa degan, Fiqishini baa degan. Tolku waxa weeye waa intaa meesha wada degan baa tolaha. Marka waxa weeye taasi waxa weeye waxaan leeyahay hore uga socda. Waxan ninkaa odayga ah ee hajabayeyna ee tuutaha xidhayna waxa weeye ha bixinin baynu leenahay. Tuutaha xidhnow waa lagula xidhanayaa. Haddaad maanta jamaahiirtii aad waxa weeye u hajabayso, aad leedahay waxa weeyaan aad xabadda ugu hajabayso, adaa cidka roob koog. Marka aniyo reer Khaatumoy waxaa laydinka baahanyay waxa weeye inaad u taagnaataan dowladnimadeena u taagnaataan oo waxaa ka baxdaan dantiina meesha ay ku jirto aadaan. Qoladaas waxa weeye waxaa leeyahay intaasaa nafta igu soo koobayaa. Waxaan rabay xeryahan maaragtay laga furayo dee bariga qoladii Somaliland ka furayso. Waxa weeye waa ayaan darro wey. Maanta meeshan ay ciidanka dhoobayaan ay weligoodba ciidanka kusii wadeen, dad Soomaaliyeed bay u dhoobayaan anay iska hortaagan yihiin. Xuduud Etoobiya Somaliland la leedahay. Hadday meel xerya ka samaysanayso nimankaa maanta haddaad u cararta aan kaa hadhayn, xeryaha ka hor samee oo Wajaale gee xeryahaaga.
Sax.
Kuwani waa kuwii shalay kaa haray dee markaad tagtay. Ciidan markaad meel dhigayseed xerya samaysanaysa difaac galayso, waxaad ka hortegaysaa in magaalooyinkaaga dhaawac soo gaadhaan. Waa shalay baad cararaysee, miyay ciidan kusoo dhaaftay magaalooyinka?
May.
Meeshaa xadka ka dhigayso ee ciidanka dhoobayso.
May. May.
Marka waxa weeye waa arrintan waa arrin waxa weeye deegaanka loogu talagalay lagu baabi'iyo. Xeryo military lagaga dhigo ma aha dan kale iyo Somaliland dan
Texas is sinking.
Ma jirtee, waa baaba wey, baaba baa laga shaqaynaya.
Degaa dan qolyaha galbeedka dega weeye danta waxa weeye ciidanka loo dhigaya. Waxaa la rabaa in laga dhigo waxa weeye area ciidan, area waxa weeye red zone, area hayduhu ay ka cararaan, waxa weeyaan mashaariic ka socon, xabadda iyo wax madax duubkuna socdo in la dilo. Marka waxaa leeyahay qolyaha deegaanka meesha deganow,
Idinka idin taalla.
Ciidan uma baahdinida, waxa u baahan tihiin waxqabad.
Horumar, caafimaad, wadooyin ayaa u baahantihin. Uma baahnidin ciidan kugu soo dhoomo hablaa kaa fuulfuula. Nacdal yahay nacdashu keenta.
Ha, uma baahna waxa. Marka iyaga waxaan leeyahay iyo waxa weeyaan arrinka waxa weeye ka hortaga. Waxa weeye mashaariic baa u baahan tihiin, uma baahnidin maaragtay ciidamo iyo xeryo laydinka hor dhiso. Taasi waa taa abti. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynayaa SSC Khaatumo inay waxa weeye nabadgelyadeeda ilaashato, inay waxa weeye danteedu waxay ku jirtaa dowladnimay ku jirtaaye, oo maanta intaa ay hayso inay hore uga sii socoto mooyaane aanay dib uga noqon.
Texas is sinking.
Waxa weeye sabab alla sabab maanta uu Deni intuu usoo hadlo Sanaag uga hadlo, maanta Majeerteen baa Sanaag ka sheekaynaya. Waa arrimaha mucjisooyinka aanu aragnay weeye. Sanaag waxaa ka hadli karaa Dhulbahante, Warsangeli iyo Isaaq baa taladeeda leh ka sheekayn karaa.
Breaking news. Texas is
Meel alla meeluu Majeerteen ka soo gala garan mayno. 28 sannadood bay Puntland waxa weeye jirtaa, haddaana khaldanayn. 28-kaa sannadoodba Majeerteen baa madaxweyne ka ahaa. Nimankii ay khaldeen ee masaakiinta ahaa ee berigii madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamanka qaatay, dee jiil baa soo baxay waxa aan rabin.
Breaking news.
Waxaan suu dhadhamayn.
Samaysteen qolana Maakhir State bay karkarinaysaa. Anigu waxaaban jeclaabay inay Khaatimada sideedaba iskaga socoto horta, waxoogaa aan ciidamada kusoo biirinba. Laakiin hadday maanta leeyihiin waxbaan isku soo daraynaa.
Xaq bay u leeyihiin reer waxa weeye Maakhir State inay dantooda meesha ka arkaan, ay aadaan. Way ku dulmanaayeen Puntland. Hadda saakada aan kula hadlayo 17 xildhibaan buu Dhulbahanta ku leeyahay Puntland, shan wasiir buu ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya. Ninkii shalay u hajabaya Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenkiisu waa Dhulbahanta. Warsangeli muxuu ku hayaa? Haddaan khaldanay, Warsangeli waxa weeyaan waa saddex wasiir iyo shan xildhibaan barmanaya. Markaa miyuu gumaystay? Miyuu ka adkaaday Majeerteenkii? Markaa Warsangeli sandalad fac weyn bay ahayd, waxa weeye aqoon-yahaniin bay ahaayeen iyagaa, waxa weeyaan Soomaalidaba iyagaa ugu cilmi badnaaba, oo Soomaalida qoriba arab iyo dooye kula soo degeen qoryaha. Marka nimankaa waxaan leeyahay iyagana fadhiga ka kaca. Dhulbahante haddaanan aad lala midoobeysaan, aad Khaatimo la midoobaysaanna, madaxweyne ku-xigeen ha qaadanina.
Breaking news. Texas is sinking.
Haddaad shanta hore qaadataan, waa inaa shanta dambe idinku leeyihiin. Iminka iyo iminkaba nimanka ha heshiinina haddaydan waxa weeyaan sinaanayn. Fiqishini sidoo kale xaq bay u leedahay inay tiraahdo anna markaygaa qabanaya. Wixii intaa dhaafsana waa xaaraan weeye. Berri dhowr iyo toban sano kadib baa isku dhacaysaa, madaxa isla gelaysaa. Marka ni waxa weeyaan nin sinaantaa diiday baa layidhi, adna diid sinaantiisa. Waxa weeye dee dadku waa inay sinmaan marka wax la qaybsanayo, waa equal, waa in lagu qaybsanayo. Ha, marka waxa weeyaan hawshiina wata, shirkiina wata, waxa weeyaan ciidamadiina mideeya. Xaq baa u leedihiin maanta inaad Puntlandna ka baxdaan, Somalilandna ka baxdaan, waayo over 35 years baa labadaba u samirteen, waa laydi xaqiray. Waxa weeye wax xaq u lahaydeen baa khad ka baxay, ciyaalkiini baa waxa weeye kusoo dhacay iskuul xumo, waxbarasho xumo, waxa weeyaan maaragtay caafimaad xumo, maca waxa weeye maaragtay adeegyadii kale, maaragtay sports hadday tahay, hadday waxa weeyaan tahay maaragtay arday dibadaha loo dirayo, hadday askar tahay, dhinac walba waa laga qadiyey.
Breaking news.
Marka deegaankiinaasi wuxuu u baahan yahay idinkaa u dhashaye inaa u tashataan. Maanta waa u tashateen, waxa weeye waa isku imanaysaan, sidaa isugu timaadeen hawshiina u wata. Haddaa wax qaybsanaysaanna wax siman ku qaybsada. Marka abtii taasaan iyaga saasaan ugu soo koobaya haddii ala idhaa maanta saaka.
Aad baad abti u mahadsantahay, aad iyo aad.
Haye.
Jasaakallah khayr. Waa yahay, intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa reer Caynaba, bal hadda ilmaada reyaal Soomaaliya dhegaysta, uma baahnidin xeryo ciidan oo laydinku dhex sameeyo. Fusuqeeda, macsideeda, qadhmuunkeeda, qashaabiirkeeday wadataa. Waxaa u baahan tihiin horumar, wadooyin, dhaqaalaha iyo horumar baa u baahan tihiin. In dib laydiin dhigo oo garacyo midhan laydinkaga tago uma baahnidin. Waa bal hadda eegaay, waa bal intan ka digayo dhibaatada eega. Sidaa iyo nabadgelyo, isarageenna dambe iyo aayuhu waxay ku eednay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.